Habeen wanaagsan. Mahadsanid saaxiibkayga waliba aan wada shaqayno Ali Konfuro. Iguna casuumay inaan meeshan maanta ka hadlo. Ma idiin sheegaa sababta aan u bartay Soomaali? Maalin ayaan soo galay maqaayad oo aan weydiistay caano. Markaas ma aqoon erayga caano. Waxaan weydiiyey waxa lagu dhaho milk luqada Soomaali. Markaas ayuu yidhi caano. Waan qoslay sababtoo caano Spanishka dhabo waaye. Markaas ayaan go'aansaday inaan Soomaali barto. Waxa i caawiyey inaan Soomaaliga barto waxa weeye aniga baabuur ma lihi. Waxa weeye aniga baabuur ma lihi. Marka waxaan kula kulmaa Soomaaliya jidka, baska, taksiga iyo suuqa Karmel. Maalin aniga iyo gabadhayda yar taxi baan saarnay. Markaas ayay tiri aniga gabadhayda ayay tiri, "Aniga af Soomaali waa aqaan." Run waaye, run waaye. Iyo markaas ayuu darawalkii oo Soomaali ahaa yidhi, "What?" Markaas ayay tiri, 1, 2, 3, 4, 5. Iyo darawalkii wuu qoslay badan. Aniga mar kasta oo aan af Soomaali ku hadlo dadka way qoslaan. Mararka qaar waxaan aadaa suuqa Karmel, markaas ayaan intaan gato shaah iyo sambuusa ayaan la fadhiista odayaasha fadhi ku diriirka fadhiga. Waa wax wanaagsan dhaqanka Soomaali. Ma jecela inay guriga iska joogaan. Caafimaadka ayaa ku jira in bannaanka loo soo baxo oo la shaqaysto. Asalkeyga waxa weeye Swedish, inkasta oo awoowayaashay mar hore ka yimaadeen Sweden. Wali asalkeyga waan jecel yahay. Sidee darteed Swedish waan ku hadlaa. Luqada iyo dhaqanka waa muhiim. Carruurtaada af Soomaali bar, kulana hadal. Ha. Carruurtaada u sheeg sheekooyin sida Diin iyo Dawaco, Igaal Shidaad iyo Dhegdheer. Carruurtaada mahmaaha Soomaali bar. Mataqaana mahmaaha waan jecelahay. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Iyo iminka waan dhammaynayaa, waan dhammaynayaa, waan heesayaa waxa yar. Heestan waa Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Iyo waan sheegayaa maanta waa maalin weyn. Run waaye, maanta waa maalin weyn oo jaaliyada Soomaaliyeed isku yimaadeen oo ay awoodooda isku keeneen. Mahadsanid.